Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Axmed Daahir Nasabka ayaa mar kale warbixintan Hargeysa kasoo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador David Concar. Waxaana kulankan lagaga wada hadlayay qodobo muhiima oo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, xidhiidhka labada dal ee Ingiriiska iyo Somaliland, xoojinta gargaarka bini'aadinimo ee Ingiriisku gacanta ka siiyo Somaliland, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, iskaashiga arrimaha nabadgelyada ee mandaqada Geeska Afrika iyo shaqa abuurka dhalinyarada. Sidoo kale waxaa kulankan lagaga wada hadlayay dhismaha waddada Berbera oo uu safiirku sheegay inay tusaale fiican u tahay isu socodka dhaqaale ee Geeska Afrika, islamarkaana ay dowladda Ingiriisku ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dhismahaasi. Kulankan ayaa waxa uu ku soo dhammaaday isfahan iyo in xidhiidhka labada dal ee Ingiriiska iyo Somaliland lasii dardargeliyo. Waa Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.